Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa janalka Kismaayo Media oo aad maalin walba kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyey ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Sidoo kale janalkan waxaan markaasi ku falanqaynaa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan gudaha dalkeena Soomaaliya iyo caalamkaba. Soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad sii shargarayso haddii aadba daawanayso, sidoo kale aad la wadaagto asxaabtaada, beejkana aad subscribe soo tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago arrin markaasi dunida ka yaabsatay, arrin caalamka ka yaabsatay. Dalka Hindiya waxaa markaasi ka dhacay, waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay, qaliin markaasi ay sameeyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta dalka Hindiya. Nin markaasi rinjiile ahaa oo maalin maalmaha ka mid ah labadiisa gacmood mar qura ku waayey shil tarin ayaa waxa uu markaasi la geeyey dhaawiciisa, aan idhaahdee, mid ka mid ah isbitaalada ee ku yaalo dalka Hindiya. Sida sawirka idinkaga muuqato, ninkani labadiisa gacmoodba waxa uu ku waayey shilkii markaasi ay galeen isaga iyo dadkii la saarnaa mid ka mid ah tariinada ka dhex shaqeeya dalka Hindiya. Labadiisa gacmood ayuu halkaasi ku waayey. Dhakhaatiirta Hindiya ayaa dhigeen iskoorkii ugu horeeyey oo ah in markaasi laba gacan ay ninkani u sameeyaan. Haweeney markaasi geeriyootay ayaa la leeyahay baa markaasi gacmihii looga soo jaray ninkani, kadibna qalin la sameeyey ayaa waxa ay ku guuleysteen in markaasi ninkani labadiisa gacmood oo caadi ah dib loogu soo celiyo. Xilligani waa uu caafimaad qabaa ayay leeyihiin dhakhaatiirta Hindiya kadib markii aynu qaliinka u sameynay. Labadiisa gacmood xilligani sidii uu doono ayuu wax ugu qabsan karaa ayay leeyihiin dhakhaatiirta Hindiya. Qaliinkani ayaa waxa uu noqday mid dunida oo dhan ay ka yaabeen. Qaliinkani ayaa waxa uu noqday kii ugu horeeyey ee markaasi dalka Hindiya laga sameeya. Xilligani dhakhaatiirta Hindiya waxa ay ku faanayaan khibradooda ee markaasi caafimaad ee ay leeyihiin. Waxa ay sidoo kale ku faanayaan qaabka ay markaasi ugu guuleysteen qaliinkani oo markii ugu horreysay dalka Hindiya laga sameeyo. Ninkani laba gacmood oo uusan lahayn ayaa loo sameeyey qaliin lagu sameeyey kadib xilligeena waa uu caafimaad qabaa. Labadiisa gacmood ee caadiga ahaa oo kale ayay u shaqaynayaan ayay leeyihiin markaasi ee dhakhaatiirta Hindiya. Waana farxad ayayna noo tahay ayay leeyihiin dhakhaatiirta Hindiya. Dalalka caalamka ayaa sidoo kale la yaaban arrintaani. Daawade, soo dhowow. Macquul ma kula tahay in gacmahaaga oo maqan, aan iraahdee qof gacmihiisa oo maqan, in markaasi lagu bedelo qof kale gacmihiisa oo markaasi qalin lagu sameeyo? Ma aaminsan tahay adigu? Soo dhowaada mar kale. Waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalkani sii sheergaraysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Sidoo kale janalkani haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe aad soo tiraahdo, muuqaalkana like aad tiraahdo si saaxiibadaada ay u gaaraan. Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.